Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud waxa uu beeldareeyey fursaddii ugu qaaligasanayd. Muuqaalkan waxaan kuugu sheegi doonaa fursaddan qaaliga uu madaxweynaha beeldareeyey waxa ay tahay. Like saar muuqaalka, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahayna nagu soo biir oo subscribe saar kanaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadan soo gudbino. Xasan Sheekh Maxamuud muddo ka hore madaxweynaha waxa uu geed dheer iyo geed gaaban u fuulay in uu mucaaradka hal meel oo Muqdisho isugu keeno si uu uga dhaadhiciyo qorshaha uu damacsan yahay ee doorashada qof iyo codka inay dalka qabsoonta ah. Xitaa wuxuu gaaray heer uu fadhigiisa ugu tago Axmed Madoobe oo muddo yar uun ka hore isku xukumeen waran soo qabasho. Madaxweynaha waxa uu ku guulaystay inuu hal meel isugu keeno mucaaradka muddo 2 isbuucana ay ku shilayeen Muqdisho, laakiin shirkaas ayaa wuxuu noqday mid aan miradhal lahayn. Fursadda uu beeldareeyey madaxweynuhu waa in uusan qancinin mucaaradka. Xitaa haddii uu arkay in qorshihiisa aan lagu raacsiisnayn, waxay ahayd inuu qorshaha bedelo si meel dhexal isugu yimaado. Muddaxileedkiisa waxaa ka dhiman wax yar. Falanqayaasha siyaasadda waxay sheegeen in uusan fadhi kale dhici karin muddooyinkan dhow. Keliya waxaa la sheegayaa fadhiga ugu sokeeya in uu dhici karo wakhti uu Xasan Sheekh muddaxileedkiisa dhammaaday, keliya uu kursigu uu saaran yahay inuu dalka ilaaliyo firaaq dastuuri ah, markaas oo laga cabsanaya in ay xaaladuhu cirka isku shareeraan, laba qof oo isdhegaysatana la waayo. Qaar ka mid a madaxdii timid waxaan la soconnay in aysan Muqdisho ku dareemaynin ammaan. Taasna waxayna tusinaysaa in kusoo noqoshadooda Muqdisho ay aad u adag tahay. Sidaas darteedna ay ahayd madaxweynaha inuu uga faa'iidaysto halka mare ay yimaadeen inuu wax ka dhaadhiciyo ama xitaa uu qorshahooda ku raaco. Waad ku mahadsantahay daawashada muuqaalka. Like saar, siina share garee. Haddii aad nagu cusub tahay, nagu soo biir oo subscribe saar kanaalka si aad u noqoto daawadaha koowaad ee barnaamijyadeena.